War degdeg ah kadib go'aankii cuslaa ee ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, islamarkaana ay ku laashay natiijadii ka soo bixi lahayd doorashooyinkii qof iyo codka ah ee ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, madaxda sare ee dalka waxay isku raaceen go'aan ah in xilka laga qaado guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka badbaaday shirqool halis ah oo ninkan uu u maleegay. Haddaba maxay tahay khiyaanada qaran ee uu ku kacay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, islamarkaana sababtay in maanta xilka qaadis degdega lagu sameeyo? Maxayse yihiin shirqoolada halista ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u maleegay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fahmay uu si caqliyeysan uga badbaaday? Wararkii ugu dambeeyey xilka qaadistan degdega ah iyo xogtan soo baxaysa ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, halkani waa Tubta Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena iisoo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad heli noola joogteenna, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka leegnoo saartaan. Kadib go'aankii cuslaa ee shalay ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, islamarkaana ay ku laashay natiijooyinkii kasoo bixi lahaa doorashooyinkii ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee qof iyo codka ahaa, maanta madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad waxa ay isku raaceen in xilka qaadis degdega lagu sameeyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed. Madaxdan ninkan waxay aaminsan yihiin inuu khiyaano qaran sameeyey, islamarkaana uu si weyn u khiyaamay madaxda sare ee dalka, sababihii lagu baabi'iyey doorashooyinkii dowlad goboleedka Galmudug. Natiijooyinka kasoo baxana waxay aaminsan yihiin inay ahaayeen wax laga shaqeeyey, islamarkaana gacmo shisheeye, mucaaradka iyo sidoo kale qolooyin kale oo dowladda Israa'iil ay ku jirto lug weyn ay ku leeyihiin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shalay qoraal kooban soo dhigay ayaa si maldaan u sheegay in go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka lug weyn ay ku leedahay maamulka Israel iyo sidoo kale dowlado shisheeye, mucaaradkuna dabcan waa ay ku jireen. Qoraalkan uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda sare ee dalka xalay kulankii yeesheen waxay isku raaceen in gebi ahaanba xilka laga qaado guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed. Haddaba maxay tahay sababta ninkan loo qaadayo? Maxayse tahay khiyaanada uu kula kacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Horta muxuu doonayey Baashe Yuusuf Axmed? Maxayse yihiin sababaha keenay go'aankiisa? Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaan ogaanay in go'aankan ku celinta doorashada Galmudug si iskiisa uu qaatay, islamarkaana waxyaabaha dhacay ay ahaayeen wax laga baaqsan karay. Haddii doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug lagu celinayo xisbiga Towfiiq, kaliya waxa uu dood ka keenay laba degmo oo ah Dhuusamareeb, Gurceel iyo sidoo kale deegaano yaryar. Haddii doorashooyin lagu celinayana, dabcan waxaa lagu celin karay deegaanada ama doorashadii ka dhacday degmooyinkan, laakiin maxkamaddu waxay go'aamisay in gebi ahaanba natiijadii la baabi'iyo, doorashadii lagu celiyo, qarashkii iyo waqtigii meel cad laga soo qaado hadda iyo qarash kooban la geliyo. Ujeedka ugu weyn ee ninkan uu lahaana waxa uu ahaa inay isku dhacaan madaxda sare ee dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha NISA iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xilka qaadis degdega la sameeyo, ragga qaarkoodna mucaarad ay noqdaan. Danta ugu weyn ee lalahaana waxay ahayd in xilka laga qaado taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo dhan waa ogaaday, waana uu ka xeeladeystay. Waxa uuna maxkamadda sare ee dalka ku raacay in doorashadii ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug lagu celiyo, laakiin waxa uu qaatay go'aan kale oo ah in xilka uu ka qaado guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Ninkan wuxuu islaa taliyaha nabad sugidda iyo wasaare xilka laga qaado, laakiin wixii oo dhan hadda asigay ku rogmadeen. Maalmaha soo aadan ama intuusan dhammaanin sanadkaana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorsheynayaa in ninkan xilka qaadis deg deg ah uu ku sameeyo. Cidda lagu bedelayo lama oga ilaa iyo haddana, ma jirto markaasi cid u cadcad oo loo magacaabi karo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Baashe Yuusuf Axmed sanadii 2018-kii waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare u magacaabay madaxweynihii wakhtigaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dabcanna madaxdeennu iyaga ayaa magacaaba guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, go'aan gaaristoodana ayaga ay u taallaa. Goorta ay rabaan ayay bedeli karaan, sidoo kalena goorta ay rabaan ayay markaasi si joog dhigi karaan. Baashe Yuusuf Axmed hadda seeftu waa saaran tahay, goorta xilka laga qaadayo ayaan la ogeyn maahane, dabcan waa laga qaadayaa, laakiin waxay u baahan tahay markii ay soo baxaan natiijooyinka doorashada Hirshabeelle iyo Galmudug kadib, markii ay soo baxaan in ninkan xilka laga qaado ayay u badan tahay. Laakiin ninkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu khiyaamay, dantuu la'aana duqu uu ku fahmay, waxaana lagu celinayaa doorashadii Galmudug, laakiin isaga ayaa xilka laga qaadaya halkii uu rabay in xilka laga qaado Maaslaad iyo sidoo kale wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidee baad u aragtaa in Baashi fuustadii uu soo riixay loo riixayo maanta laguna qarxinayo? Wixii aragtay qodobkan ku saabsan waxaad nagu reebtaa qaybta hoose falada. Aad baad umahadsan tahay.
Gobolka Banaadir guud ahaan, dhammaan marti sharafta qeybaha kala duwan leh, saxaafadda, qof walba oo halkaa joogo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanka bacdi, sharaf weyn ayay ii tahay caawa inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan lagu maamuusayo sida hufan ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u gutay waajibkiisii dastuuriga ahaa ee doorashada guddoomiyaha golaha. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa walaalkay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, ku-xigeenadiisa qiimaha badan iyo dhammaan bahda dowladda hoose ee Xamar. Marka hore waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa guddoomiye Muungaab dadaalada weyn ee uu geliyey horumarinta howlaha gobolka wakhtigii koobnaa ee uu xilka hayay iyo sida weyn ee uu u dardargeliyey howlaha kala duwan ee gobolka. Waxaan uu rajaynayaa inuu sii labalaabo guulaha iyo waxqabadka muuqda ee raadka leh. Caasimadda Muqdisho waa magaalada ugu dadka badan ee ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee aan wakiilka ka nahay kuna matalno Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan si weyn ugu fikirayaa sidii ay maamulka gobolka iyo hay-adaha federaalka ugu heli lahaayeen adeegyada iyo daryeelka ay mudan yihiin. Magaalada Muqdisho waa halkii aan ku soo barbaaray, ku waxbartay, ku noolaa cimrigayga intii ugu badnayd. Waa magaalo waddooyinkeeda iyo luuqyadeeda aan wax badan difaac iyo dhifees uga jiray aniga oo ah muwaadin xoriyadiida, askari qaran iyo sarkaal dowladeed oo argaxiso la dirirayo. Anigu ka mid maahi dadka magaaladan oo nabad ah oo nal iyo biyo leh u soo shaqo doontay, oo waxaan ka mid ahay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dhiig iyo dhididba ku bixisay inay dowladnimadu Muqdisho saldhigato soona gaarto caawa oo kale oo in aan nabad ku caweyno gaarno. Lexjeclo gaar ayaa u qabaa Xamar, waxaana diyaar u ahay in walaalkay guddoomiye Muungaab ku garab siiyo fulinta qorsho walba oo waxqabad ah ee uu ku haminayo. Waxaan si dhammaystiran uga shaqayn doonaa kaalinta Golaha Shacabka ee hirgelinta maqaamka caasimadda Muqdisho ee uu jihaynayo qodobka 63aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhaqangalka. Waxaana si degdega ugu shaqaynayaa soo saarista xeerarka nidaamyada maqaamka caasimadda ee uu tilmaamay qodobka 63aad ee dastuurka. Waxaan isku howli doonaa inaan noqdo guddoomiyihii Golaha Shacabka ee dadka Muqdisho ku garab istaagay in ay helaan maqaamka dowladeed ee ay mudan yihiin ee dastuurka. Aadaa u mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, waxaa jira caqabado waaweyn oo si toosa u taabanayo nolosha dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyaddoodu qoorteena saaran tahay ee ku nool caasimadda Muqdisho. Waxaana ugu culus xilligan cidhiiriga iyo jaamka ka jira waddooyinka magaalada, gaar ahaan xilliyada rawaaxada, shaqotagga iyo xilliyada roobabku da'aan. Waxaan ogsoonnahay in wax badan oo khuseeya mushkiladahan ay sida weyn ugu cabanayaan muwaadiniinteena Soomaaliyeed ee ay tahay wax awoodda dhaqaale ee iyo Maamul ee gobolka Banaadir ka baxsan. Waxaanse u baahannahay inaan samayno cilmi baaris hufan oo si cilmiyeysan noogu tilmaanta xal waara oo arrintaas laga gaaro, kadibna aan si wada jira kaala shaqayno sidii looga gudbi lahaa. Waxaa kale oo aan si gaara kugu soo jeedinayaa inaad warbixinno dhammaystiran naga soo siisaan dugsiyada Qur-aanka, mawlacyada iyo masaajidada horta ku nooshahay, si aan u oofinno ballanqaadkaygii ahaa in aan si gaara ugu garab istaagno uguna gacan siino. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad nala soo wadaagtaan tirakoobka carruurta iyo dadka hoyla-aanta haysato ee derbiyada ku nool, dadka dhimirka la ee waddooyinka ku dayacan, si aan ula xisaabtanno hay-adihii ay khusaysay uguna qayb qaadanno daryeelkooda, maadaama ay yihiin kuwa ugu nugul ee dadka aan mas-uulka ka nahay. Ugu dambeyn, waxaan si gaara ugu dardaarmayaa in si weyn loo sii horumariyo waxqabadka baaxadda leh ee aad ka qabateen nidaaminta dhulalka iyo cabbiradooda. Waxaana soo jeedinaynaa in si adag loola xisaabtamo notaayooyinka iyo injineerada dhulalka cabbira ee dadka isaga Qasa dhulalkooda oo aan samaynin hubantidii loo baahnaa, si aysan dadka dhulalka la kala wareegayo wax uga khaldamin. Waxaana rabaa inaan aragno notaayooyin iyo injineero maxkamad u saaran xabsida ugu jira hanti dhuleed oo ay qaseen. Dardaaran nagama dhammaanayo, mudane guddoomiye. Waxaan halkaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo haweenka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee garab istaagga tan iyo dowladdeennii iyo dowlad la'aanta inta aan ahaynba ay dadka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo, aan u sheego inaan weelaynay barbaartii barbaarta gaashaaman ee halkan ka soo jeediyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan iyagana uga mahad celiyo fanaaniinta qiimaha badan iyo barbaarta suugaaneed ee iyagana halkaan ay ka jeediyeen. Dhammaantooda iyaga iyo qoysaskoodana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan u mahad celiyo culimmada Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan in ummadda Soomaaliyeed diintooda, sharafkooda iyo karaamadooda ay ilaaliyaan. Waxaana ballanqaadaynaa sharci aanan maaragta culimmada Soomaaliyeed Greenland ka haysanin ama oggolaasho ka haysanin inaanan mari doonin golaha shacabka. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, adigii shacabkaaga guud ahaan ummadda aad ku matasho, mas-uuliyadda aad hayso ee caasimadaha ku xafladeeyey, laamiyada ku xafladeeyey markii lana doortay, si shaksi shaksiga iyo qoys qoys ayaan reer Muqdisho guud ahaan ugu mahad celinayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.